Lacag qaraabo shaal iyo markuu filimka uu dhammaado inaa la caleema saaro ee wax la siiyo ay Yurub ku tagto iyadoo ogol iyadoo ogol idhiib. Ani waxaana qoorihiisa ku ogaatay naag la xoogi meel may fifiiri leed.
Shukri soo Shukri ma soo qabataan, waa soo qaban lahaa.
Haddana naag iyo hal nin see naag hal nin, yani nin keligiis naag saas xoog, naaga qaarkood waa xoog bidi. Naag waxaan arki daayir anoo mar khaanka ka dhergi aan shishumi waa ii diidino qoorsaaran ku qabto teestay ugu dhufatay nin oo kale waa naxay.
Hal mar aan wacayaa WhatsApp-kan galaya anigu.
Adiga maa saas adiga ku keenay.
Intii barnaamijka laga bilaaba, Daahiro, gabadhan weyney oo isku kalsooni wadato warayso.
Ha.
Dairo, naagta ila
Gabadhan weynee, Daahir.
Oo testeeyey.
Hal mar, hal mar, wax yar one second. Ninkaas aan sharcigiisa kuu soo diray ee dhiigga ee Puntland ku qoran tahay oo Boosaaso iyo dacwo ka tahay oo qabay weyney, hal cunuga isku dhaleen, insha Allah inta laga imaanayo dadka kale.
Day.
Waxamuud u galna dhegeysanaa rabnaa mooftii.
Haa, ma daayir arrintan u sheega marka daayir naag aniga teestay ugu dhufatay.
Qalimuudka gal. Hadhow waan ka dhiganaynaa.
Hay boqorada, hay, hay, hay.
Cabditaajir.
Hay kuwiin kubadda kuu baahan daayir, kuwiin kubaddo soo qabo.
Kookibod maxaa dhahaa?
Kuwiin kubadda, gabartan caanka ee baashan ee cadeeska kusoo caan baxeen.
Ayada.
Kuwiin kaboydo iyo tan kalena maxaa la jiri kuwiin qacqac.
Ayaad quruxa.
Xayaad qurax, saaxiibada tan gaaban ee quraxleyda eh.
Mid kale ma jirto.
Haa, labadood waa ma labadood waa labadood.
Kuboodo, kuwiin moos, kuwiin qaro, kuwiin nacnac, waa badan yihiin balaayada.
Kumadido, kumadido, kumadido miya?
Ah.
Hoosay taagan tahay.
Kuwiin kuboodo, kubooda miya, ma ogi.
Qaali kuwa dhahana. Ya.
Haa, hoosay taagan tahay hoos.
Marka Muudka ka soo bax, isku kalsoono, muudka ka soo bax. Gacanta ku dhufo, magacaaga ku dhufo, meesha kaamirada laga shida agteeda muudka dhaqsii ka soo bax. Waqtiga carruurtan ku jirnaa iyo jikada. Haa, inkastaysan noo dhoweyn afur.
Waxaas aa sheegta jooji.
Haye, waaye, haye, mawdka ka soo bax, isku kalsoono. 99 difla 99 walaalo yihiin bisinka yaasiinka. Naabuudka ka soo bax, magacaaga ku dhufa, muudka ka bax, magacaaga dhaqsii.
Calool.
Mataqaani miya? Allo anaa baay gabadha kula joogta iga bixi ku dhamuudka, magacaaga ku dhufo, wejigaaga dhaqsii, wejigaaga dhaqsii.
Waxay tiri ma gorodow.
Ka bax muudka. Garadooda.
Makasaan.
Kasee, kasee, kasee magacaaga, haa, dhaqsii. Marka muudka calaamadda dhaqsii, mikrofonka yar dhaqsii, baalka yaroo saas u taagan mikrofonka eh, haa, oo fartaadoo kalaa dhaqsii, bisinka iyo yaasiinka, haa, laandheere, haa, kaamirada fur marka seef dheh, marka dhaqsiisa seef dheh, seef dheh, gaduudka taabo, hoos u deg, haa, laandheere, kasaayse kasaase.
Kasaase kasaase makasaane.
Korna waa hadal markii lagu wareysanaayo.
Queen Shukri ii soo qabo.
Yo.
Way saaranta, Shukri ii soo qabo. Waa iga diiday aniga inaan soo qabto.
Kuwiin soo sooy WhatsAppkaaga qabo Cabditaajir.
Shukri wataa ubax soo tuuraysa.
Haye, nambarka kale iga soo wac kii xalay, haye.
Hay hay, hadda ku soo wacaa.
Soo tuur Shukri, ubax soo tuur.
Ma hadli karaa?
Haa. Zaid.
Salaamu calaykum horta maxkamadda dhanna salaama.
Haye, waa kaa qaadna anaga dhan.
Maasha Allah, ani dacwo ahay.
Haye.
Dacwo ahay, nin hore aan isku qabnay oo kala tagnay dacwo ka ah wiil u hayo.
Haye.
Dacwadeen dacwo culus waay, dacwo yar maaha. Dacwo oo inkiraad eh waay.
Haye.
Dacwadeen waxay kusoo bilaabatay gumeesi iyo maseer iyo balaayo iyo wixii lasoo jijiidaba waa la kala baxay. Markii la kala baxayna cunugaas inuu asiga ninkaas oo inkiro isku dayay. Ciray dhul meeshoo maray ma ogi. Waa baafi baafin haddaa waa tagay, meel kasta waa tagay, saa u wareegaya waa daalay. 3 bilood uur anoo lahaa kala tagnay ninka. Maantana cunug sanadkii toddobaad u dhashay rabo 6 sano oo juustoo jiraa.
Haye.
Cunugii ninkii woo deeriya si xoog la wiliba oo wiliba hanjabaad ee inta ka hor haddaa markii ana baafiyid lambar oo iga soo wacay wuxuu i dhahay mar kale meel kale adoo taagan oo ani iraadinayso mis magacii sheegaysa hadaan ku arko. Marka hadda sibirkaa ma ujeedaa? Sibirka hadda ani aan soo sibirka ana aan soo dhibi inaan haayo ma ogeyn asi. Markaa xagga tagaayo oo baafinta tagaayo haddaa sibirkaas ma geenin ana baafinta.
Waa cabsanayay ma kastaade. Haye, malii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Magacaaga saddexan ku bilow.
Fardooso Aadan Guuraa liidhaa ani.
Hay, qabiilkaaga?
Qabiilkay ani Raxween waay.
Haween yaa ka tahay?
Dheelaayaa ka ahay.
Eelaa yaa ka tahay?
Waaya, hal mar aan diiwaan gelino gabadhaas, aan diiwaan gelino.
Haa, diiwaan geli Dairo, gabadha diiwaan geli. Way ku sugaysaa. Hay, wax yar mudgal.
Waaya.
Haye, idan kale ay gelin makasaay maxkamadda.
Maya, maya, mud ha gelin, mud ha gelin, mud ha gelin, mud ha gelin.
Meeshaa gelin ku jira, meeshaa joog.
Okay.
Hay.
Ii sheeg magacaaga, maxaa dhahaa? Daqiiqani kama soo bixi karta mudkiya maxkamadda ilaali. Firdowse Aadan Guure oo qabiilka Eelaaya Baharaad oo Leela ah. Okay.
Haa.
Waaya. Allahu mustacaan. Yaa dacweynaysaa?
Waxaa dacweynaya Axmed Maxamed Aadan oo loo kasaay Macalin Axmed, Sheekh Axmedna inta ka hor YouTube ku isticmaalay.
Oo loo yaqaano?
Macalin Axmed oo ku magac dheeriya mina macalin bu waaye, meel jaamacadna woo dhigaayo, iskuulna woo dhigaayo.
Xaguu joogaa?
Markaa isguursanay. Hadda meeshoo jooga ma sheegi karaan, laakiin markaa isguursanayna Qadar oo ka imaaday, asoo 7 bilood camal Soomaali jooga isguursanay. Markaa isguursanayna 3 bilood leeb isqabni baani asiga. Saddexdaas bilood bisha malabka qaaday, wixii ku dambeeyay ayaga beer meel ma ogi.
Xagee isku guursateen? Xagee isku guursateen?
Waxaa isku guursanay Xamar dhexdeed, laakiin ceelashaa lii dejiyey.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiis Daarood waaye.
Daaradyo ka yahay?
Daarood Marixaanu ku yahay.
Mariixaanyo ka yahay?
Reer Daleelo ku yahay, hooyadiisana Sheeqaal waaye.
Reer Dalal, hooyadiisna Sheeqaal. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis iyo cunuga sawirkiis waa soo diray, kuwiinaa hayso.
Daahirow, sawir lagama hayo, sawirka ID-ga ku sawiran bisaa lahayaa. Ma kuusoo yareeyaa? Ma kuusoo habeeyaa?
Anaa fiirinaya.
Haa.
Mareexaan reer Dalal hadduu ka yahay, waxaan usoo qabanaynaa ninka la yidhaahdo ninkii lugta jiiska lahaa, Cabditaajir, Cabditaajir.
Aaw, had soo sheegay, ma soo dirine.
Muwaca.
Ma hawicin, hawicin.
Waa kuusoo dir, labada nambarba ka fiiriba, Daahir. Sawir Puntland oo ID-ga waaye.
Ninka ninka anaa wareysanaya hadduu Mareexaan sax yahay, anaa wareysanaya.
Waa kugu soo celinaa, sug.
Ilaahay, maxaa jira hadan dhibaatada Ramadaanka? Mariixaan, Mariixaan, dhibaato Mariixaan.
Mareexaanka waxaa la yidhi sanadkan, waxaa la yidhi Ramadaankan BM BM waa la yidhi BM.
Shaashadoo dhan ayagay saaranta.
Walaa shaashada Mariixaana saaran.
Ninka sidow hadduu ninka reer diini yahay, adaaba joogaya, maxaa lagu falaa Cabdijaajir?
Maya, anaa joogaba hadduu xataa reer diini, hadduusan reer diini xataa ahayn, anaa u abtirinaya.
Wix Maraxaan adigu waa
Okay, kaarka aqoonsiga Puntland: Axmed Maxamed Aadan Maxamuud, Biyo Kumbe, Boosaaso Bari, jinsiga genderka male. Wuxuu dhashay 1-dii Janawari 1989-kii, ku dhashay Dhuusamareeb. Ya, okay.
Gabadhan meesha.
Oo waa nin dhalinyaro ahe.
Haa, ninka dhin dhalinyare waay.
Adiga yaa ku baray?
Anigaas calaf kale isbaray, laakiin saasay taa waalidkay iga soo doontay. Aroos oo qoota qootaa la ii dhigay, guri oo i geystay.
Ninka ani beenbeen ma ku raacin.
Caaway markay imaanaya odayaashii oo adiga saa odayaala isharfadhiistay mogta odayaashii caawe oo ninkan ka wakiilka ahay?
Saddex qofooda wuxuu keensaday oo asxaabtiis ka mid eh.
Ha, hadda adiga marka ninkaan haddaa cunug dhasho maxaa kartaa? Maxaa u raadinay?
Waxaa u raadinaa cunugii horta cunug weyn waay maanta ilaaha VOA 6 sano iyo wax la jiroo jiraa, sanadkii oo sideedaada u dhalan rabo. Ninkiina nin cunugiisa deerii waaye oo ana cunuga haddii cunug aabla-aan aara wadadaas ka mari lahay nimankaa u dhidhiga lahay mogtaadi. Waxaa guur xalaal anaa u doorbid inaa ilmo xalaal aa dhalaa raba aniga. Cunugii cunug 20 jir waa markaa aabee meel ku sheegoo taagan yahay. Haweeney maalin waa is uqdadeena cunugii. Wuxuu taagan yahay anaa aabeega aaba. Cunug yar haddii meelaha maraayo oo aaba soo dhahay oo arko cunugii waa iska oynaa. Wuxuu leeyahay iskuul u baahanahoy, dugsi u baahanahay, aabee ii geey. Ana aabee ii geey, ana waa murgooda, anaa masaakiin oo ilma agoona u shaqaysanay. Cunugii kurbadiisa ay igu darsantay, dhiikara ay igu dhacay naftirkeega, cunugii barasharka oo igu rid barashar ma aha habeenkii muurd maalin ma harsada. Cunugii ilintiisa daarka anna waa iska oynaa, dhibaato ma ii yaro yaa mar ilmihii masaakiinta u shaqeynaa iyagaa ka fikiraa, mar cunugaa ka fikiraa. Fardoosa haddaa dhimatid walaale cunugan yaa cidiis usoo saari doono. Intaa nooshahay meel walba inaa ugu dhacdid makuu roono. Maanta sibirkaan aa ujeedad hadda maalinto asiga oo ani ifur rabo oo isoo afduubta ninka ani. Maalinto ifur rabo oo isoo afduubtay dhabarkaa kusoo xirtay dhabarka. Ee dhikaarkan dhabarkaa kusoo xirtay saasaa kusoo badbaadiyey. Inta ka hor markaa baafinta tagaaya oo ilinta aan tagaaya ani qabiilkiisana waa qari ee dhikaarkana waa qari, labadaba waa qari. Ilaa asaa markii hore jawaada waa cabsanay, laakiin hadda geesinimaa soo muujiyey. Anoo cunugii xaqiis u doodaa xaqii dhacsanaya haddaa dhinta haddaa waxba uma ark, laakiin waxaa rabaa maxkamadda culays weyn inay ninkaas ku qabato. Cunugeyga anina xaqeen noola soo dhiciyo, xaq weynaa naga maqan.
Hadda xaguu joogaa asagaan ka raadiyaa?
Meesha soo joogaa ma dhihi karaani. Meel haddaa ku
Telefoon telefoon ka haysaa? Telefoon.
Lambara?
Ha.
Lambarkiisa oo fur sagaalka 6 sano ka hor ay igu dambeysay. Laba sano markaa waca 2 sano lambarka aa ka daaliya niideeda dhanba ka tuuray.
Ken. Hay ken nambarka ken.
Sagaalka bes aaba ka xasuustaa, sagaalka bes, wax kala damba raaci kari.
Ninka hadduu wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Ha.
Horta Daahirow, gabadhan warayso, waxaa ku waraysanaysaa 10-ka surweel ninka u xili jiro, sheekada ha ka sheekaysa gabadha horta.
Kuwiinay wax yar u kala aan weydiiye.
Soo dhegeysta.
Ninka meeqa ciyaalu kaa dhala, abay?
Wiilkaas oo iga dhalay, wiilkaasna waxaan ku dhahay habeen maalin waxay u duceysan jiray sida nin waayeel oo weligiisaba oo micnaha oo
Okay, fiiri, waxaan su'aalan ku weydiinaya, abay. Horta waa la wacayaa, laakiin nin wiil kaa dhalay iska daaya, nin aad hameen la seexatay oo 7 beri ku qabay xataa teleefonkii seebaad teleefonkiisu haynin?
Wallaahi soo ilaahay ugu okey walaalo, aan qof waxaa ahay oo ilmo kale u daalaa dhaceys, ilmo agoona korsanayo, maskaxday ma fadhiso. Mar ilmahaas gurigooda ka fikiraa, mar cunugaan oo aaba la'aanta ka fikiraa, anaa mashquulkay igu furan yahay, ma fahante?
Waa muhiim ninka, waa muhiim.
Horaan agoona walaalo maskaxdaas ma bahaayo baan fur sagaalka
Fiiri. Ukaada abay aamus, ukaada abay aamus bal. Fiiri.
Hay.
Waxaa muhiima ninkaas Daahir inaad lambarka u keento. Aniga Mareexaan baan ahay, meeshaan saaranahay. Wixii Mareexaana meeshaan yimaada anaa ka wakiila, anaa u abtirinaya hadduu Mareexaan saxa noqdo.
Wallaahi lambar
Fiiri, fiiri, ukaadi, ukaadi. Hadduu Mareexaan saxa noqdo oo Mareexaan sheegataa uusan ahayn,
Sax.
xaqaagaa lagaa siinayaa, laakiin lambarkiisi keen. Daahir, ku soco marka.
Aboo lambar mahayo, waxaa maxaa la leeyahay micnaha ii sheegay wax adiga aa haynin waa hayaa dadaa dhibaato weyn waa dhow. Lambar ma hayo ani, fur sagaal besaaba ka xasuustaa ku dhahay, lambarka dhan fur sagaalaa ka xasuustaa. Anaa mashquulkay iga badan, anaa teeda u yaaban. Cunuga xaqiis inaa u soo dhicina waa rabaa. Ee dhikaarkaasbo inta ka hor waa iga dhumay. Haddana saa u raadinaa waa hela. Hadda saan kula hadloo ee dhikaarka guri iima yaalo, taleefonkaana ku sawirtay keedoo ii ahay meeloo ilaahay iigu soo bixiyay hadda. Maa ee dhikaarka hadaa waa iga dhumaani. Ma fahante? Marka lambarkiisana dhowr sanaa laga joogaa, cunug 3 bilood calooshay ku ahaay ah hadda sanadkii toddobaad uu dhalan rabo. Lambar xilligaas ahaay laba sano ka hor
Ninkaan haddoo mariya ninkaan haddoo mariya xaan reer dala yahay, maxaa geeye Boosaaso? Boosaaso maxaa geeye?
Ma ogahay ani intaas ku guursan, ani asxamaraa isku guursan, ani asoo Qadar ka imaaday as guursanay.
Ninkaan ama Shabaab ahay oo ku dhintay qaraxyadii?
Wallaahi ma sheegi karaan, laakiin ninkaa inuu nool yahay waxay igu caddaata kuu sheegaa.
Eh?
Ninkaa inuu nool yahay waxaa igu caddaatay markaa ani baafiyo ilintira aa geeyey, ninka waa isoo wacay asoo hanjabaayo isoo wacay ninka ani.
Keen he meeshu ka soo waca keen.
Asoo hanjabaayo markoo isoo wacay maqale taleefonka taleefon fara waaweyn oo iga soo wacay. Markoo isoo wacay waa ii hanjabay, waa baxaan hooyadii agteeda tagay. Hooyay ninka Axmed ah isoo wacay aan dhahay saanoon i dhahay. Hooyay abtiyaalkay dhan waa isku imaadeen. Markii horena ayagaaba igu diraan, ayagaa igu dareen oo ila meelaha jidka maraacay ani. Oo ninkii maasaas u hadlay haa noogu dhiib anagaa la hadleene. Lambarkii si loo wacay WhatsAppkii ilaa markiiba ka bacdi go'aanoo qaatay ninka maroo ituuri ma oga baani. Si loo wacay waa la daalay.
Sidii aa kiiskiis meel iskaga dhigay 2 sano ka hor ay ahayd yaa TikTok oo YouTube asi isticmaalaya la ii sheegay. Waxaa la yidhahay Sheekh Axmed aa ugu qoran, Sheekh Axmed karaadi waa heli doontaa. Qofaa kiiskiis soo helay. Markaasaa aa u fiiriye, waa ka helay. Isla markii asaa ii soo booday. Kabacdi waa soo baxay haddana xaafadda hooyada imaaday. Waxaan dhahay, hooye, ninkii YouTube oo furtay aa dhahay. Haddana YouTube-kaasaa la ii sheegay, maantana waa arkay. Anoo faraxsana xaafadii tagay YouTube-kii haddiiba saan loo qoray, adaaba sheegtay meeshoo ka bax. Ilaa hadda saasaa lagu waayay YouTube-kii, lambarkiisna saasoo wax ku saartay block, sidii aa lagu waayay. Lambarkii hore hormuud anaa ku kasaani fur sagaal oo ahay, laakiin hadda lahey kaala sagaalka bisa ka xasuustaa.
YouTube
Ninka nin dhinta ma aha, marka nin nool waaye. Inuu nool yahay.
YouTube-ka sheeg magaca ku qoran. YouTube-ka magaca ku qoran sheeg.
Shii Axmed aa ku qornaa, Shii Axmed.
Maxaa lagu daraa?
Shii Axmed Maxamed Aadan waaye.
Ninkan Gurceel buu u egyahayba, wejigu u egyahay.
Ninkaan Mareexaan mabuu ekaba waa.
Hal mar gabadhaan si sawirka loo arko ninka.
Uma eka wallaahi Mareexaanba.
Ninkan ama
Kamiya?
Sheekh Maxamed Aadan.
Ha, waa kana Daahir.
Ninkan ama ku qaldee, ninkan ama uu yahay ee Majeerteen ood u malaysaa Mareexaan inuu Mareexaan yahay.
Aniga Majeerteena u malaynaya maadaama AD-ga uu haysto AD oo Puntland ah, Boosaasona ku qoran tahay. Aniga ninkaa Majeerteena u malaynayaa.
Maya, ma wuxuu ii sheegay ani Mareexaan oo ii sheegay ani.
Amuu dhuumanaye, amuu dhuumanaye, because AD-giis waa nin Puntland ah oo reer Boosaasooda.
Hooyaday shiiqaal oo dha, aabaheyna Mareexaan waaye. Micnaha hooyadiis inay sheeqaal eedna waaba caddeena buu helay bicdaha dariska oo sheeqaasha. Wuxuu dhihi jiray abti abti. Markii saan asiga oo u waayay bartiisi aaba ani meesha tagaybo. Marka dadkaas abti abti dhahayana micnaha qaraawa u maleynayo. Waxay dhaheen hooyadiisa isku cidnahay, hooyadiisna Kenya joogtaa. Magaca hooyadaas ku sheegay ee ayagana ku sheegeen isniinaa la dhahaa hooyadiisa qaraabo aheen, qaraabo oo kor micnaha qabiilka ah. Saas darteed abti noo dhahay maayna dhalasho kale ma naga dhexeysa ay dheheen. Taasaa ku ogaada hooyada qabiilka sax inuu yahay. Aabaha qabiilkiis labaduna asla ii sheegeen.
Daahir, waxaa samaynaysaa qof Boosaaso joogo oo dowladda ka tirsan oo ID-ga bixiyo, weydii dhalashada iyo magaca c oo ID-ga ku qoran dhalashadiisa, because qof walba ID-ga la siiyo waa sharciyeysan yahay oo reer Boosaaso ah.
Kumina easy waa la heli karaa hadduu ID sax yahay, waa la heli karaa hadduu ID fake ahayn, orod waaye.
Okay.
Marka
Waa u Kululaaday, waa u kululaaday, intaasoo idaba jooga intaas xitaa midida calooshaa
Axmed Maxamed Aadan.
Way ka xadda, way ka xadda, sawiray ka qaadatay markuu qabay.
Ilmaha kaasoo tuura hataa waa dhahay, ilmaha kaasoo tuura micnaa ee dhiigaan aad oo ugu kululaaday ninkaas. Ani ma hayaa dhahay baafinta markaa tagay haddaa ee dhiigaan waa qari, qabiilkiisana waa qari. Markii dambe hadda geesinimaa iska soo baaray. Waxaan dhahay wixii Ilaah kuu soo qorma wax kale ma kugu dhacayaan. Hinjiwaadna wax ma iga tarays, Ilaahay magantiisa.
Qofaa wuxuu soo qoray maslaxa sheegaysa wuxuu ka shaqayn jiray jaamacadda Muqdisho.
Horta YouTube-kiisu waa helaa, laakiin YouTube-kiisu ma shaqaynayo.
Ninkan saad u sheegaysa Daahirow, waxay u badan tahay horta gabadhan qabiil beena inuu u sheegtay. Nimankii ayaga ahayo xag jirka ahayo afka duubnaana waa u egyahay. Inuu
Ninkaana soo qabtay oo yidhi ninkaan ilma adeeraan nahay oo Cabdiqani Boos ugu qoran tahay. Ku soc Daar, la hadal.
Inuu dagaaladii ku dhintayna waa dhici kartaa ninkan.
Ninkan waa nool yahay, inuu nool yahay.
Cabdiqani Boos, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Daahir, la hadal marka aqoonta ninka u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyow, may maqlaysaa Daar Calisow?
Haa.
Niyow, reer dal islaanta saaweeg ma guursadaan, ma garat?
Kow.
Inaa yarmacaana ninka ay sheegaysan anaa ma adeernaha, ma garat?
Ninkaan idiga adaa ilmadartiin?
Haa.
Kow, haguu joogaa?
Meeshu jooga iska daa, ma garat?
Haa.
Laakiinse waxaan dacaayadda
Ma kaftana ama soo serious kaata?
Serious iga taa, maxaa kaftana saaxiib?
Maya, cunsuriyadda laga dhaafaday anihin hebel ma guursan kari, laakiin wixii aan si Ilaahay ku
Xaqiiqdaa kuu inaa Daar Calisow, xaqiiqdaa kuu sheegaa, ma garat?
Haye.
Inaa ergacaliye gabadhan ninkaa ma guursan, sheekadaana ilintira ay tagtayna war waa ka warhaynaa. Mawduucaana mawduucda soo abaabulay waaye, ma fahanta?
Haye.
Inaad nin weyn oo mas-uula tahay aan xushmeyno. Marka inaad macaa ninkaas anaa ilmaadeernahay, biri haddii ay u baahatidna anaa kuu keeni kara. Sheekadaanoo sheeko magacdil ah waaye oo laga soo shaqeeyey, ma fahanta?
Okay, ninkan dail macdartiin reer dalal ma yahay, ma runbaa?
Haa.
Annaga waxaan u qaadaa ninkan inuu Majeerteen yahay oo isaga dhigay reer dalal.
Maya, ninkaan reer hooyadiisa Majeerteena.
Hooyaday waa sheeqaal oo yidhi mabeena.
Waa ninkan hooyadiis shaqaal waay.
Ma hooyadiis shiqaal ma Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud.
Hooyadiis shaqaal waa.
Daahir, WhatsApp fiiri, WhatsAppka fiiri, Facebookiisa kusoo helay.
Maya, aniga waxaan rabaa kaliya inaan hubina, cay lama rabo mugta.
Iyo sawirkiisa, haa.
Maya, cay wax la yidhahda ma jiraan, laakiin
Ma geynaa Soomaali maahan, cunugiisana wiilkiisana sawirkiisa kuusoo dira. Daahir lagama yaqaano oo asagu dhalay.
Ay daaro, ninkan naga dejiye, ninkan nin akhbaar ah.
Maya, lama rabo, lama rabo, lama rabo. Ninka xog buu bixinaya, u dulqaata.
Haye.
Maxkamadda beenta ka daaniyo.
Wax maxaa ii aflagaadeynaya?
Ma jiraan saaxiib. Boscow, meeshaan magac dil baa socda. Nin baa sharafkiisa lagu dheelayaa, nin baa cisadiisii iyo dadnimadiisii iyo qabiil dhan baa magaciisa lagu ciyaaraya, ma garat?
Maya, hadaa ninka hadaad taqaanid sheeg magaciisa saddexaan, sheeg iyo qabiilku yahay iyo abtiyaashiisa sheeg. Gabadhu halkaas
War aniga qabiilka inaan aniga maya, wax caddayna maad u haysaan idinka markaad ninka sawirkiisa meel soo saaraysaan? Qofka ma ogtahay markii wax caddayna aad u haysa inaad sawirkiisa soo saarta qasab soo
Okay, meeshuu joogo meeshuu joogo sheeg qofka ay halkuu joogaa?
Maya, de meesha jooga adiga ma tihid maxkamad, ma tihid, soo ma ogid? Maxaa tahay adiga?
Naftigeed maxkamadda.
Adiga maxaa tahay?
Ana maxkamadda ah, guddiga maxkamadda.
Maya, aniga Daahir Cali wallahi adiga kula hadlay, adiga kuma aqaanba saaxiib.
Maya, ana maxkamadda kamid ahay haddaadan
Inaan wax wanaajino ma rabnaa mise wasacayhaynaa oo dad oo
Maya, ninka iga aamus, Daahir Cali, anaa adaa kula hadlahaya. Ninkan muxuu la soo ordaya kulalka haya muxuu yahay?
Ah, maya, annaga wax wanaajinay, anikaadi annaga wax wanaajinayno, annaga wanaag ka shaqaynaa. Waa kaasa, waa soo helnay.
Ninkan nin waxay maaha ninkan.
War sawirkaa meel soo saartay ma aha ninkaas niyo, ma garat, Daahir Cali sow?
Ma aha miya?
Haa, maaha, maaha.
Ah. Okay, waaya. Marka hadda maxaynu ku dhammaynaa? Marka gabadhi waxay leedahay cunugan u dhalay Ilintir ma soo daawata adiga Ilintir markay tagtay?
Haa, Iltir marka tagtay waa soo daawada. Ninkan macala magaciisa, magaca ay sheegaysa sax waaye, magac ma fahan.
Haye.
Laakiinse ninka gabadhan mana guursan, mana is arag. Waxa waaye ninkaas nin ilma adeernahay waaye, oo sida aniga aan nafteeda uga warqabaa naftiisa uga warqabaa, ma fahan?
Waaya.
Marka wax xogta hooyadiisa shiqaal ma ahan, ninka hooyadiis Majeerteen waaye, ma fahan?
Bila adaa buu
Haye.
Marka inaad macaana xaaladdu sidaas waaye. Gabadhaana dee waxay wadata wax oo loo soo dhiibay inay yihiin baa anigu u malaynayaa, sababtoo ah dee ninkaan maba Baydhabo sabab ku imaado gabadhaan ku guursado maba jirtaba la gabadhaan
Maya, Xamar ku guursaday, Xamar.
Ya.
Xamara ku guursada, Xamar.
Okay, telefonkiisa ma haysaa Daaro? Telefonkiisa ma haysaa? Weydiin hadda wacanaaye.
Taleefankiisii hayaa wax kasta.
Bareefad migula hadal sii kartaa aniga? Hay dhaha kama dhalin waxbe.
Haa, adaa kula hadal siinahaya, bareefadaa kula hadal siinaya.
Okay, sida nambarka ma haystaa Cabdiqani Boos mise ma taqaanin?
Ma isma naqaan ninkaas aniga.
Okay, hadda nambarkii kusoo diraa, ku jiro.
Isma naqaan.
Ku jira, hadda kusoo dira nambarkii. Anaa ka ogaanaya wixii jira, Ilaah baa wax kasta ogey, laakiin wixii jira anaa soo ogaanaya.
Booska waa ku salaamaya marka hore. Ninkaan meesha saaran adaa yaqaan, soo maaha?
Booska.
Ma ninkaa wejigiisa anaa aqaan, haa.
Ninkan kale waa Mariixaan. Booska meesha saaran laftu waa nin Mariixaan oo ciidan kama Mariixaansana amurmaysi.
Marka booska waa naga
Ama nimanka abtiyaasha waaye.
Booska waa naga hubtaa marka Ninkaan inuu Mareexaan yahay.
Laada, laada.
Sawirkan kuu soo dira soo saar sawirka hadda 31 nambarka u dambaysa. Midda kale nambarkayga qoro ku dheh, anaa siinaya kaage, ha igala soo hadlo.
Mee waa kaasaa luuqa u dhigay Cabdiqani Boos.
Ayad.
Gabadha maanta dhan
Anaa arrintaa dhamaynaya.
Sawirka kuu saaran soo saar, macallaa kugu yaalo looga baxdo.
Joojiya dagaalka, dagaal.
Daahir Cali soo maqlay?
Haa.
Niyow, sawirkiisa meesha ka qaad, ninkaasna anaa kula hadal siinaya si bareefada kula.